Markaad doonaysa inaad wax cusub baratid, badanka khaladka aynu samayno ama waxyaabaha tusaalahaan nafteenu ay samayso waxaa ka mid ah in qofkii uu markaasi ku fikiro waxyaabo badan. Tusaale ahaan, inuu focuskaagii noqdo, waxaad doonaysaaba inaad dhakhtar noqotid oo aad baratid caafimaadka. Adigoon bilaabinba muxuu ahaa waxbarashadii, isla markiiba maskaxdaada waxay ku boodeysaa inay ka fikirto waxyaabo badan, oo tusaale ahaan, hadhow tolo shaqa ma heli doonaa? Sidee u ekaan doontaa dhakhtarnimadu? Ma ku guuleysan doonaa waxbarashada aan dhiganayo? 6 sano ama 7 sano samirkeeda ma leeyahay oo intaas dhan ma dhigan karaa? Yacni maskaxdaada waxaa ka buuxsamaysa markaasi su-aalo tiro badan. Deetana waxaad isku dayeysaa inaad mid kasta jawaab u hesho. Kadib markaad mid kasta jawaab u hesho ayaa laga yaabaa inaad bilowdid waxbarashada dhakhtarnimada. Waana waxyaabaha ka hor istaaga qofku inuu horumar sameeyo ama uu barto waxa uu doonayo. Ka wanaagsan sidaas waxa weeyaan, way fiicantay inaad dusha ka eegtid ama su-aalahaas aad isweydiisid inta aanad wixii bilaabin, laakiin waa inay wixii xad yeeshaan oo aanad isku dayin inaad mid kasta jawaab u heshid oo aad ku bilowdaa tusaalahaan waxa muhiimka, sida tusaale ahaan, awood ma u leeyahay 6 sano, 7 sano inaan jaamacad dhigto oo aan dhakhtarkaas noqdo? Wax kastuu noqon karaa dhakhtar, tusaalun baan ugu soo qaada. Ha noqonin markaasi qof guuldaraysta intuuna bilaabinba safarkii. Adigoon wixiiba bilaabin haddii aad markaasi guuldaraysato, dhibkeeda leeday. Haddaad u fiirsatay iminka markaynu yaryarnay, ilmaha yar markuu yaryay uu socodka baranayo, unu garanayn sida loo socdo, wuu istaaga. Istaaga xitaa dhib ku ah ilmaha yar. Haddii marka la eego maskaxdiisa waxa ku dhex jira, lagama soo helayo su-aalahan tirada badan leh. Sida tusaale ahaan, haddaan istaagoon socodka isku dayo, ma dhici doonaa? Hadhow toole ka hor haddaan dhaco, lugtu iga jabto? Yacni su-aalahaasoo dhan iyo baqashadaasoo dhan ilmaha yar kuma jirto. Waana waxa keenaysaa inaynu markaasi yaraanteenii baranay sida loo socdo. Haddaynu baqdintaasi inaga buuxi lahayd waqtigaas oo aynu isku daylayn wax kasta, tallaabo kasta aynu qaadayno inaynu su-aala iska weydiino oo baqasha ayna gasho, run ahaantii maynaa samayneyn wax progress. Mar kale marka haddaan kusoo celiyo, haddaad doonaysid inaad wax baratid, haddaad doonaysid inaad skill cusub baratid, haddaad doonaysid inaad wuxuu rababa ahaadee just wax kugu cusub aad samaysid, baqashada tirada badan leh iyo su-aalaha tirada badan leh maskaxdaada ku guuxaya wax yar pause garee, isku day inaad iska indhatirtid, kadibna wixii aad ku dhaqaaqdid.